Bakool. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta muujiyeen dadaalkooda ku aadan ka qaybgalka wareegga 12aad ee barnaamijka Isxilqaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay howlaha lagu burburinayo ama howlgallo lagu burburinayo ay ka sameeyeen dhismayaasha sharci darrada ah ee laga dhisay xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka Sahanka intuu socdo waxaad ku maqli doontaan wasiirka amniga ee Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey saldhig cusub oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka intuu socdo ku daawan doontaan, daawadayaal. Caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta caalamiga afka hooye. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda maalintani ay leedahay.
Waxaan marka hore hambalya leeyahay aga iyo cidda soo abaabushay shirkan qiimaha badan ee aan ku xusayno maalintii UNESCO ku dhawaaqday inay tahay maalintii afka hooyo 1999-kii. Intaa markaan idhaahdo, af Soomaaligu anigu hadda ku dheeraan maayo, sababtoo ah waxaa si fiican uga hadlay dhowr qof oo iga horreeyey oo dhammaantood si fiican u taabtay. Laakiin waxaan wax yar ka odhanayaa oo gaar ahaan aniga maskaxdayda dib ugu soo celiyeen erayo heestii halka laga qaadayey Muqdisho iyo dhibaatada dhallinyarada Soomaalida haysata. Marka hore waxaan leeyahay afka Soomaaliga, dalka Soomaaliga, Soomaaliya gumaysi baa haystay 76 sano. Gumaysigaa haystay Africa oo dhan bay haysteen, oo 1884-tii ayaa Africa la qaybsaday oy Yurubiyaankii qaybsadeen oo ay gumaysanayeen. Soomaaliya ka mid bay ahayd. Nasiib darrada dhacday, Soomaaliya markaa shan baa loo qaybiyey, shan dal ayaa loo qaybiyey. Laba qaybood Ingiriiskaa haystay, qayb Talyaanigaa haystay, qayb Faransiiskaa haystay, qaybna boqortooyadii Xabashidaa haysatay. Dhammaantood dhaqankooda iyo afkooda ayay ku beerayeen, oo af Soomaali iyo dhaqan Soomaaliyeed oo la quweyn jiray ma jirin. Hase yeeshee dadka Soomaalidu arrintaa way ka badbaadeen. Maxaase ka badbaadiyey inaynu isweydiinno wey. Waxaa ka badbaadiyey abwaaniintii Soomaaliyeed iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ee maskaxdooda dhaqankii Soomaaliyeed ugu gudbin jiray ee jiilba jiil gaarsiinayay, oo ay noqotay inaan laga gudbin oo ayna ka faa'iidaysan dhallinyarada gumaysiga. Waxaan aad hadda u xusayaa dhallinyaradeenna. Horta sidiisaba afkeennu baadiyaha ayuu yaallaa. Af magaalo af qoomiyad ma aha. Magaalo dad fara badan ayaa isugu yimaada Oo ay dhici karto cid waliba inay dhaqankeeda leedahay, afkeedana leedahay. Laakiin af Soomaaligu saddex meelood ayuu fadhiyey. Wuxuu fadhiyey baadiyaha, wuxuu fadhiyey beeralayda, wuxuu fadhiyey kalluumaysatada. Markaad dadkaa aragto, dabcan waa la dhammaaday, dhallinyara hadda dalka joogta. Laakiin waxaan isleeyahay marka Shube hadda ereyadii af Soomaaliga ee uu halka inoogu taxayay ee tirada badnaa, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ma garanaya. Waxay u baahan yihiin in la baro. Haddaynu ka soo guurnay, nin Yuusuf Aadan la odhan jiray ayaa hees buu sameeyey. Heesta wuxuu kaga hadlayay yacni dhaqankeenna oo kolkaa ku soo ururay, yacni dadkii ay ku soo urureen magaalada. Oo hadde waxa weeye dhaliil bay lahayd heestaas, laakiin runta ayay sheegaysa. Oo haddaynu magaalo soo wada galno oo waxaynaan garanayn aynu ku wada dhaqaaqno, waa mushkilo adduun, dhib baynu gelaynaa. Waxaan isleeyahay oon xusuusnahay, shir baan tegey, heestii hadda Muqdisho laga hadlayay ay i xusuusinayso. Magaalada la yidhaaho Istanbul ayaa 2018-kii shir baarlamaanada adduunka oo dhammi ka qayb galeen baan tegey. Markii shirkii gebageba noo yahay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Senegal wuxuu yidhi, "Xaashi, inaan kula sheekaystaan rabaa." Waa yahay baan idhi. Wuxuu yidhi, 1974-tii aniga oo muddo wasiir ahaa ayaan soo raacay madaxweynahaygii ka soo qayb gelayay shirkii OAU-da ee 74-tii lagu qabanayay halka Muqdishaan imid buuri. Caasimado fara badan oo Afrika waan soo arkay anigu, laakiin saddex arrimood oon Muqdisho ku arkay meelaan ku soo arkay ma jirto. Waa maxay saddexda arrimood? Wuxuu yidhi nabad, qurux iyo nadaafad. Meel aan ku soo arkay oon Muqdisho ahayn ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi 28 sano magaaladii sidaa ahayd iyo guud ahaan dalkiinnaba waxaan ka maqlayaa oon ka arkayaa wararka adduunka dagaal inuu ka socdo, burburtay, quruxdii iyo nadaafaddii ay ka tagtay.
Dhanka kale, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen sidoo kale isla munaasabad la xiriirtay maalinta caalamiga ah ee afka hooye ee Qaramada Midoobay u asteysay 21-ka Februari. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda maalintani ay u leedahay caalamka oo idil iyo weliba qiimaha ay ugu fadhiso dunida caalamka maalintan caalamiga ah ee afka hooyo.
Wasiir Goodax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkaaga Wasiir Jaabir iyo guddoomiyaha akademiyadda iyo guddoomiyaha muxuu jaamicadda ummadda iyo dhalinyarada kale iyo dadka kale sharafta halka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweynayaa Iftin, aad iyo aad baad u fiicantihiin. Heese wanaagsan oo qiiralena waa noo qaadeen, khayr Allah idin siiyo. Waan eegi doonaa marka wasiirku noo soo gudbiyo haddii la yidhaahdo budgetkiina de waan tixgelin doonaa. Now maanta waxaynu xusaynaa maalinta afafka adduunka, afkeenaan xusaynaa Soomaaliyeed. Marka anigoo nin waddani Soomaaliya ah Oday weyn ah oo afka in badan kusoo hadlayay. Waxaan qirayaa waxa weeye afkeenna waa la qoray, laakiin wax dambe laguma darin, lama sii hufin, lama sii hagaajin, looma hagar bixin. Qof walba sidii hooyadii ku dhashay wuxuu doono iskaga hadlaa. Af Soomaali ahaan waa isku fahmaynaa, qaarkiina isma fahmi mayno. Waxaad dareemaysaa taa markaad aragto wax lasoo qoray. Yani qofna ma odhan karo kaygaa kaaga ka wanaagsan. Qof walba af Soomaali buu ku hadlaa, dadkeena af Soomaaliya ku hadlaa. Laakiin adduunku waxa u baahanya laba arrimood baa meesha ku jira. Midi waxa weeye horta bal sida afka qawaaniintiisu tahay inuu qof walba isku taxalluujiyo, oo wixii labalaabmana labalaabo, waxaan labalaabin aanu labalaabin, ya oo de qaanuun buu afku leeyahay. Qof walba Soomaali ku hadlo waxaa doontaa inaad isu qori, waa mas-uuliyad shaksiya weeyaanoo ma garanaysa. Ta kale, arrinta kale waxa weeye ereyo badan oo waxaa loo baahan mar baa la qoray, dib in loogu noqdaa loo baahan yahay oo la hufo oo la hagaajiyo. Wax badan baa si ah oo loo baahan yahay laga fadhiisto. Ereyada qaar se loo qoraya in lagu noqdo, maalinta horaan ka hadlay, ku noqon maayo. Marka in really dhibaato kale ayna haysatayoo hadduun baan soo nafiibsanayna maarata maanta. Markaa afkii inaan u soo noqonno oo aan wax ka qabanno ayaa runtii aan anagu diyaar u nahay. Wasaaradda maaliyadduna marka inaan budgetka lagu noqonayo haddii la yidhahdo, waan isku dayi doonaa wixii loo baahan yahay inaan aad iyo aad kaala fadhiisano, guddoomiye, oo aan isku dayno in wax laga qabto. Now, anigu beryahan dambe waxaan sameeyaa heeso. Heesaha waxaa kaaga soo baxaya dhallinyaradu sida ay ereygaaga u qaadanayaan. Ya waxaasaan sugayey, waxaasaan sugayey waa kala gooni, soo maha? Laakiin sima wada qodmi. Markaa gabadhii heesayso waxaa waa la sugay loo jeedo unbay waan sugayey odhanaysa. Waan sugayey, waxbaan sugayey iyo waxbaan sugayey waa kala gooni, laakiin de sima wada qormiyo waad qofkii u dhiibto. Ya waa hadda arrintaa ay soo dhammeen, imaka soo dhammeen wey shawrana waan sheegan waay. Hadda arrintaa ay soo dhammeen, hadda maahay ka joogna waa hadda kale, hadda maahay ka joogna waa hadda kale. Marka haddaad heesta kusoo darto ya oo sida kale loo qaado, macno kale yeelanaysa. Yani afkeennu waa af aad iyo aad iyo aad u qani ah, laakiin qaninimadeedu waxay hirgelaysaa marka la isla garto wax la odhanayo. Sheekeer baan idin sheegaya afka Carabiga. Afka Carabiga berihii Carabta la tegayay nin baa iga warramay. Wuxuu yidhi waxaan tagnay meesha yidhaha Abu Dhabi, markaasaa taxi baan qaadanay buu yidhi. Taxi baan doonaynaa inaan u sheegno magaaladan tegayna. Naxnu daahibuun fi lbaled baan ku yidhi buu yidhi. Markaasaa ninkii taxiga wuxuu yidhi shunu shunu buu yidhi, shunu shunu ma yaqaana shunu, maxaad ujeedaa weye shunu shucaysan tahay yidhaha shucays ma garanayo wala looguma dhigin buugga mogta shucays. Ina markaa kaa lama qore eh, mid kalaa la qoraayo kaa isagu ku hadlayay, kaa isagu ku hadlayay ka suuqa isku mid maaha. Ya yani waxyaalo fara badan fara badan oo xataa annaga lafteeda maahan carabta tagana aan aragnay, kaan ku hadlaynay iyo kan lagu hadlaya waa kala gooni, kaa la qorayay. Marka waxaa loo baahan yahay af Ingiriisna waa saasoo kaleo, kelmado fara badan oo qaraar laga gaadhay baa jirta saa loo qoro, macnahay kuu samaynayaan aanu jirin. Qofka afka Ingiriiska bartayo macna kuu samayn mayso. Ya inay life FE noqoto, lifena GH noqoto, macnay kuu samayn, laakiin dad baa qaraar gaadho yidhi taana saasaa loo qorayaa, taana saasaa loo qorayaa, waana isku sina waa la wada odhanayaa, F iyo PH iyo GH waxbaa ayaa la odhanaya. Marka kelmad waliba meesha ka soo socotaa la isla gartay, qaraar baa la gaadhay, halkaasaa lagu joojiyay, qof walibana saasuu qoraya. Laakiin haddii taa la samayn waayo, dee life baa LIT noqoni, LITE, light LITE bay iska noqon, oo night baa saa noqon. Maxaa GH ta loogu daray baad ku wareeri. Qaraar baa laga gaadhay laleeyahay saasaa loo qoraya from now on and that's it. Qof walba saasa la isla ogyahay maaha. Marka waxaynu really u baahannahay waxa weeye, Maaxow, in afkan laga shaqeeya u baahanay oo laisku yimaado. Waana kugu raacsanahay afafka dadka ka shaqeeya in la mideeyo. Aniga saasay ila tahay, wasiir, saasay ila tahay in dadki wixii afka ka shaqeeya oo dhan meel isugu yimaadaan, meel keliya ka howlgalaan, si keliya wada fikiraan. Afku waa af Soomaaligii un, ama region ku sheeg ama gobol ku sheeg ama waa afkii un, meel la isugu yimaado. Saasaan u malanaya inay fiican tahay. Marka annagu haddii Ilaahay idhaahdo waa idinla shaqaynaynaa. Afkeenu qani weeye, waa afafka ugu qanisan weeye. Waxyaalo fara badan oo anigu aan u maleeyo oo aan maanta macno badan idiin samaynayn ayaa runtii jira. Yani eeg eeg, adduunka dadkii afka ku hadliyey, so Islaan Lucy la yidhaha baa ugu weyn baa la yidhi. Islaan Lucy la yidhaha, qofuun magaciisa la hayo oo intaasoo milyan horteed dhimatay ayaa ugu weyn. Islaantaasi Waxaa la isla ogyahay dadku inay Afrika ka wada tegeen, ya Afrika ka wada tegeen. Marka Afrika hadday ka tegeen, afbay la tegeen, soo maha? Weliba xagganay ka tegeen baa yidhi, Rift Valley iyo Soomaaliya dhinaceeday ka tegeen. Maxaa diidaya in la yidhaahdo markaas suuragal inay tahay inuu af Soomaaligu yahay origin of other languages? Ya, wax diidaya ma jira. Lee dadka halkanay ka tegeen, qofku meeshuu tegey isagaa luqad la taga, soo maha? Luqaduu la tegey ee imika night ka soo qaad, night, ereyga night, GHT baa hoosta ku jira. Nagta dhexe waa af Soomaali, soo maha? Nagta dhexe waa af Soomaali, waa habeen. Nightna waa habeen. Soomaalida garan. I have 100 kelmadood oo afkeenna ah oo meel kale ku xusan oo originku afka Soomaaliga yahay. 100 kelmadood haddaanay ka badnayn. Ya tanaaba lug ah waana leg, tana waa lug waana leg, soo maha? Ya laptop baa lagu yidhi, laabtayda wey laptop. Ya laptop yani waxaa jira. Ya okay, il soo tani maha il af Faransiiska oy baa la yidhaha. Eshii bay qariyeen, esha akhri baan ku idhin Faransiiska, il unbu ku odhan oy isha eshii bay qariyeen. Haddaad tiraa akhri esha, maxaad u diiday? Dee il unbu ku odhan, waa ilun. Ya waxyaalo fara badan oo sidaasa ee inagu waxaan arkaynaa Soomaalida maanta joogna, waxaan leeyahay afkiina waxbaa kala iman karaan baan leeyahay, laakiin dee millions of years ago dadku isku mid un bay ahaayeen, soo maha? Marka afkeenu waa qani weeye, laakiin haddaan ka shaqayn weyno, qofba siduu doonu iskaga qori, qofba siduu doonu odhan, isna fahmi mayno, afkuna hore u mari maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa ay warbixin ka soo saareen fatahaadihii ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Kulan ay isugu yimaadeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed xubnahooda ayaa waxaa aqoon-yahanada waxaa warbixin ay kasoo saareen, islamarkaana ay kaga hadlayaan dhibaatooyinka caafimaad ee ay sababeen fatahaadihii webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba ay ka sameeyeen deegaanada. Haddaba Professor Cismaan Aadan Cadde oo ka mid ahaa kaadirada caafimaad ee dalka ayaa sharaxay sida dhibaatooyinka iyo cudurada ka dhashay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba ee wadanka ay sameeyeen, iyo weliba maareynta loo baahan yahay waqtigani in lagu sameeyo.
Wajahdo maalin walba ka shaqaysa, hadday tahay mid sidii tan fatahaadii hadda Beledweyne iyo hadday tahay xaafadaha Xamar naftooda oo dad badan oo masaakiin ay ku nool yihiin oo aan isbitaallada tegi karin, oon awood dhaqaale haysanin. Marka at least asbuuci hal jeer ururka inuu isxilqaamo. Ilaahay wuxuuna siiyey maanta takhaatiir tiro badan oo dhalinyaro ah, in loo kala qaybiyo xaafadaha, la yidhaahdo okay, jimco kasta waxaa tegaynaa xaafad hebel, xaafad hebel, xaafad hebel, waxaana samayn doonaa outpatient clinic, dadka masaakiinta ah ayaan u qabanaynaa. Haddaan taas samayno oo waxay ka mid tahay qeyb hadda middaad soo qabateen waagaas, hawshaas waxaa qaban jirta oo aada iyo aad aan uga mahad celinayaa Doctoressa Lul oo ah maanta nala joogta. Hawsha emergency-kana ayadaa ku magacaawneed. Marka Lul waxaad u malaysaa waxaas dedicationka passion gaara inay u qabta. Khayr Allah ka siiya iyadana, jaza Allah ka siiya. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa waxaa waaye, howlaha noocaan oo kale haddaan qabanno, annaga iyo takhaatiirta iyo bulshada waa isku xirmayaan. Dadkeena dhallinyaradeenna waxay baranayaan hoggaamin wax la yidhaahdo, iyo waxay yidhahdaan si waxaa loola jeedo adeeg bulsho wax la yidhaahdo. Annaga bulshadan ka dhalanay waad ogtihiin, dad masaakiina waaye, aqoontana waa ku yar tahay, saboolnimada aad bay ugu weyn tahay, cid kaloo u maqanna ma jiraan aan ahayn aqoon-yahanadeenna Soomaaliyeed. Annaga marka xirfad ahaan waxaan doorannay humanitarian sectionkan ka shaqeynaa qaybtan. Marka waxaa waaye inaan dadka u gargaarno, u adeegno. Ka sokow xataa waxaan lanaga rabaa inaan u noqonno dadkii codkooda, dadkii u noqon lahaa Talyaani wuxuu yahay portavoce yidhaahda ya inaan annaga waxay sheegayaan, waxay qabaan, codkooda, cabashadooda aan ka turjumi karno, aan bulshada kale u gudbin karno. Waad ogtihiin Suudaan hadda badhoweed wixii ka dhacay, isbeddelka ka dhacay, yaa hoggaaminaya? Dakhaatiiraa hoggaaminaysa. Meel kasta haddaad fiirisidna, taariikh dib aa u noqotidna, kacdoonnadii dhacay waxaa u badnaa kulligood raggii sameeyey dakhaatiira u badnaa. Ya marka takhaatiirta maxay ugu badnaayeen? Maxayna hadda mataqaan howlahaas mar kastaba lugaha ugu jiraan? Maxaa yeelay bulshada ayay xiriir la leeyihiin. Dhibaatada iyo danqashada ummadda waxay u danqanayaan ayay xoogaal u yihiin. Marka hadday dadkeena annaga aan u danqan weyno, dadkeenna annaga aan u gargaari weyno, dadkeenna waxaan u malaynayaa dhibaato weyn ayaa soo food saari doonta. Haddaba waa ku jiraan, laakiin annaga aan ku dadaalno sidii aan uga kaalmayn lahayn wixii suuragal annaga intii noo ah. Waxay qabaanna sidii aan u gudbin lahayn dadka ay saaranta xilka inay wax ka qabtaan. Ani ma qaba xataa bes keliya inaan iska aamusno oo keliya annaga inaan saacado qaarkood aan soo qabanno, kabacdi haddaan hawsha soo qabanno nin walba gurigiis iska tago. Marka howlaha annaga aan social serviceka ummadda aan u qabanayno ayay tan kow ka tahay, tan labaadna ay ka tahay midda aan sheegayo, adeega dadka aan waxna haysanin, aan meelna tegi karin, in loo qabto, loo tago oo guri meelahooda lagu daaweeyo. Isbitaalladan waxaan ku dhiirigelin lahaa iyagana in ay sameeyaan effort iyo sacrifice ay sameeyaan oo nambarada sariiraha iyo waxay qabaan inay ugu talagalaan number beds ama maalmo qaarkood xataa dadka masaakiinta ah oo aada u liita in la seexiyo ama wax loogu qabto. Arrimahaas aniga waa muddo badan baan caafimaad ku soo jiray, waan aqaanaa. Waagii Digfar u jiri jiray, walow Digfar lacag la sheegi, lacag laga qaadi jiray, haddana waxaa jiri jirtay number of beds oo loogu talageli jiray qofka aan sariirta iska bixin karin. Sidee lagu ogaanaa? Waxaa lagu ogaanaa, waa ka muuqataa qofka wax iska bixin kara iyo qofka aan iska bixin karin. Marka annaga waxaan qabaa, waxaan is leeyahay waaba ku jirnaa, waa sameynaa, laakiin aan joogtayno, yaan ka dhigin mid hal jeer bis keliya markii wax weyn dhacaan, laakiin aan ka bilaawno midda hadda aan sheegaya oo waagii aan bilaabnay Doctor Suluul waa joogtaa, iyadaa ka mid ah dadkii abaabulayay in outpatient clinic loo sameeyo dadka aan masaakiinta aan tegi karin isbitaallada, waana buuxaan, dad badanna waa. Sidoo kale takhaatiirteena gobolladii jirta inaan ku boorino ayaga naftooda wixii suuragal ah. Marka micnadeeda waxaa waaye bulshadeena aan dareensiino takhaatiirta Soomaalida inay dareen xoog badan u qabaan xaaladda ay ku sugan yihiin, aanan la qaybsanayno dhibka ay qabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaad kala socotaa qorshaha horumarineed ee garsoorka magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool? Haddaba waryahana Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixin waxa uu kasoo diyaariyey, islamarkaana uu kaga hadlayo horumarinta garsoorka magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool oo dadaalo fara badan ay geliyeen maamulka gobolka.
Cadaaladda bulshada waa mabda' tiir u ah wada noolaanshaha nabadeed iyo barwaaqo, waxaana imaan kartaa marka loo istaago sidnaanta dadka. Haddii cadaalad la waayo, waxaa imaan kara caqabado la xiriira jinsiga, da'da, midabka, diinta iyo dhaqanka. Magaalada Xudur oo ah xarun goboleedka gobolka Bakool oo Waxa ay kasoo kabanaysaa caqabado in muddo ah ka haystay cadaaladda, taasoo saameyn ku yeelatay adeegyada aasaaska u ah bulshada. Adeegyadaas waxaa ka mid ah garsoorka oo la dhihi karo duruufo adag ayuu ku shaqeeyaa, maadaama aasaasiyaadkii meesha ka baxeen sida goobihii cadaaladda iyo dadkii aqoonta u lahaa. Muddo 7 sano ah magaalada Xudur garsoorayaal aad u tira yar ayaa geedaha hoostooda dadka ku kala saaraya. Hase yeeshee waxaa hadda si ishilqaana lagu dhisaya xarumihii maxkamadda si dadka ay u helaan cadaalad. Maxamed Khayr Maxamed Nuur waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bakool. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka maxkamadaha ay u shaqeeyaan, waxaana intaasi ku daray in maxkamadaha aysan lahayn meelkeeda oo dukumentiga lagu kaydiyo, taasoo caqabado badan ay kala kulmayaan. Wuxuuna sheegay in odayaasha dhaqanka ay garab u yihiin.
Maadaama ma aragna maxkamad xafiisan lahayn angoona geedan layla fadheedahay geedan markan maxkamadii madaaskiis yayaal, haddii maxkamadda degmada eta, haddii maxkamadda rafcaanka eta, haddii tan gobolka eta, yaa fadheedaas eed iya dhablinka qaba may waaha ani dokumenti melkin yaalo ada xafiis lahaato atana keedin lahaato eeda muhiiman haytay male walaagaas warqadii dacwadii kiiskii hataa dareeriya marmarko hata yaa koo dhumaas may walay meelna dhakaamle geedan hoosisooday baragahayta meele aas-aaska dowladda eba mayba waaha ani sharciga shaqeey sharcigana dadkii socod sii fadi mayba waaha dadka oo maxkamado garsoorka waay mayba waaha ka shaqeeyahayna un hata oday dhaqameedka iyo maamulka iyo yama iskaashi eedninku dhaxooy iska hirigna. Maxkamadana mayba waaha qaab ahaan mayba waa nidaamsha hata mayba waa bulshada anbogsanyin eeda kaganacawkan an badanyi 90% dadka mayba waa hobo una kitaabka Ilaahay yaa ka xukumahayna markan kaganacaya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bakool Mahame Khayr ayaa codsaday in la tayeeyo ciidanka booliska degmada Xudur si ay uga caawiyaan howlaha maxkamadda.
Ani qaabkan oo dhinaca ma aragnay booliiska iyo asluubta iyo maxkamado gobolka Boqol eeda aan ku liidadan dowladda federaalka iyo dowladda ma aragnay Koonfur Galbeedba ma anka baaqane ini ma aragnay mayba waa aramo iyo walku qabadan.
Fulinta ay haystaan garsoorayaasha maxkamadda degmada Xudur waa odayaasha dhaqanka. Cali Aadan Wiir waa afhayeenka golaha malaagyada degmada Xudur, waxaana ka waramayaa kiisaska ay xalliyaan iyo wada shaqaynta kala dhexayso maxkamadda. Malaaq Cali Aadan ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay in la helo cadaalad.
Wada shaqeyn bayleen waa noo dhohoyta iyoona haddii wal hukumang mayninkuweerayan dadkunguna tampiid mahaysana fulin mahaysana asin fulintahayna e asin maarne dadkiina kasaasan, dalkiina kasaasan, una nabtaayna kasaasan xaaladanganaraayan haddii ani hukumang nabtiyo unu ani wareejayan. Cadaalad haddii la helo may baa la deerey, dowladnimo la deere, may baa la deerey, dadnimo la deere, may baa kooye saaminaada kooye, may baa kooye wada dhaganga kooye.
Cadaaladda waa tiir ka maqan bulshooyin badan oo caalamka ku nool, taas oo horseeday in lala jaanqaadi waayo xanaanka dowladnimo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta muujiyey dadaalkooda ku aadan ka qaybgalka wareegga 12aad ee barnaamijka Isxilqaan. Agaasimaha qorsheynta iyo dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalka ama doorka wasaaradda arrimaha gudaha ee maanta kaga qayb gashay barnaamijka Isxilqaan wareegiisa 12aad.
Waxaanan runtii aad ugu mahad celinaynaa dadaalkan iyo ciddii fikirkeeda lahayd iyo annaga ka wasaarad ahaan oo ay aad iyo aad noogu guubaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Sabriye, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirrada kale, maxaa idhahdaa, howlwadeennada kale, maxaa idhahdaa, mas-uuliyiinta. Runtiina waxaad mooddaa shaqaaluhu inay aad uga soo dhalaaleen. Sida hadda halkan aad ku aragtaan, waxaa taagan oo fuliyey waajibaadkii loo baahnaa ee saakay shaqaalihii, iyagoo aan u kala harin oo tiradoodii guud ee maxaa idhahdaa ay u dhammaayeen wasaaraddu aan cidina ka harin. Aadna way ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Barnaamij loo baahnaa oo in muddo ah madaxda qaranka ay ku boorinaysay dadweynaha Soomaaliyeed inay iskooga wax u qabsadaan. Kolka faa'iidooyinka u keenay waxaa ka mid ah tiyaatarka oo kaalin muhiima ka qaadanayo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, sidoo kale madbacadda, maktabadda aan dhihi lahaa, iyo maxaa la yidhahda museumka oo hadda shaqadoodii gabagaba ay taagan tahay. Run ahaantii sidii hore u ahaa iyo hadda sida uu yahay waa laba si aad maaragtay u kala fog. Waxa weeyaan taasna waxay keentay maaragtay dadweynihii oo isbiirsaday, shaqaalihii oo maaragtay isbiirsaday oo wax wanaagsan qabtay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay burburiyeen Goobaha sharci darrada ah ee laga dhisay xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintaasi warbixin ka diyaaray, isla markaana la socday goobahaasi sharci darrada ee maamulka gobolka Banaadir ay ku burburiyeen amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ku aadanaa in goobahaas sharci darrada ah ee laga dhisay xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidanka booliiska iyo dowladda hoose Xamar ayaa ku guuleystay inay sameeyaan howlgal lagu burburinaya dhismooyin sharci darro ah oo laga dhistay 7 waddo oo dhex marta waaxda Xamarbile ee degmada Warta Nabadda. Howlgalkaasi ayaa ahaa mid lagu furayey waddooyinka dhex mara waaxdaasi si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada, islamarkaana uu maamulka degmada Warta Nabadda ku guuleystay in guryo si sharci darra loo haystay loo kala celiyo dadkii lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Camri Jaketi ayaa kormeeray howlaha wada furista ee laga sameeyey waaxda Xamarbile ee degmada Warta Nabadda, iyagoo ku bogaadiyey maamulka degmada iyo ciidanka amniga sida cadaaladda ku jirto oo ay dhulalkooda ugu kala celiyeen muwaadiniintii lahaa. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in howlgalkan wada furista ah ay muhiim u tahay bulshada degmada.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Warta Nabadda ayaan u mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo, waana ku mahadsan yahay xaqeenna oo naga maqnaay 5 sano oo mataqaanaa meel aan u raadina aan lahayn ayay noo soo ifiyeen, ayagana khayr Allah siiyo.
Walaaleheenna gobol iyo degmo waa noo gurmadeen, khayr Allaha siiyo, khayra dhammaan Allaha siiyo. Dhulkii anagu dadka haystana waa naga qaada, dhulkeena laga haystana waana siiyeen, waa mahadsan walaaleheen, khayr Allaha siiyo. Waddadana waa noo fureen, 7 wadday noo fureen, khayr Allaha siiyo.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa ka warbixisay howlgalkaasi laga fuliyey waaxda Xamarbile.
Waxaan furnay ilaa iyo 7 waddo oo hadda howsheeda noo dhammaatay, midii sideedaadna ay inoo socoto. Waxaad aragtaan waddooyinka dad baa degnay, dadkan maxaa la yidhahdaa qof kasta waxa uu oo basiib horey loogu sharciyeeyey ay ahayd, laakiin aanan maxaa la yidhahdaa loo kala wareejinin oo qof kasta dhulkii uu lahaa la tusinin. Teeda kale maxaa la yidhahdaa ay dadku awood isku adeegsanayeen oo qofna aysan rabin inuu meeshiisa uu ka kaco sadbarsi. Annagoo ka faa'iidaysanayna awaamirtii iyo shaqadii maamulka gobolka ayna fareen, waxaan dardar gelinay hawshii sida loogu baahnayna way ku socotaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo maxaa la yidhahdaa ka shaqeynayay waqti badan xal sida loogu heli lahayna, maanta wuxuu arkaa in shaqadii xalkeedii Ilaahay uu noo fududeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Camri Jaketi ayaa bogaadisay howlaha uu maamulka degmada Warta Nabadda ka fuliyey waaxdaasi.
Waxaan u mahad celinaa maamulka degmada Warta Nabadda oo amaamiirta si wanaagsan u fuliyey. Aan aragnay ilaa iyo 7 waddo, wadooyin kalena hadda ay ku socdaan furiddii, si wanaagsanna ay amaamiirta ay u fuliyeen. Sidaad arkaysaa wadooyinkan quruxda badan bulshada inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay, caqabado badan ayaa ka jiray, hadday dab kacaan, hadday dhibaato ka dhacdo, aan loogu soo gurmadi karin. Marka hadda waxaad ujeedaan in dib loo furay wadooyinkii, aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ay xoojin doonaan howlaha ceynkan oo kale ah, isagoo dhan kale ku ammaanay maamulka degmada Warta Nabadda howlaha wadooyinka caasimadda lagu furaya, gaar ahaan waaxaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda.
Runtii maanta waxaa fursad ah in kuwii sharci darrada dhulkooda looga deganaana inay sharci heleen oo dhulkoodii heleen, kuwii wixii xaqdarraha haystayna inay ka baxeen oo dib ay uga durkeen, waddadiina ay halkaas waddo ka soo baxday. Runtii 7 waddo ee maamulka noo sheegay in halkan la furay. Waaxdu intaa waa ka weyn tahay, qaybo badanaa dhiman oo xaafaddan Xamarbile waxay ka mid tahay meelaha aadka runtii loo degan yahay, jidadkeeda iyo goobo badan oo muhiim u ah xaafaddan iyo bilicda xaafaddan oo ayaduna waxaa jira dadku ay degan yihiin. Si taas loo gaaro marka shacabka waxaa laga rabaa iyadoo la fulinayo amarkii duqa magaalada, iyadoo la fiirinayo bilicda xaafadda, iyadoo la fiirinayo nadaafadda iyo caafimaadka deegaanka intaba, waxaa laga rabaa qof walba oo si khaldan u degan waddo ama qof walba oo meel aan munaasab ku ahayn deegaan degan, qaaraa degan boosaneero iyo meelo maaragta aan caafimaadka Dul degan oo aanan u wanaagsaneyn. Qof kastoo marka meel sharci darra degan waxaan ugu baaqaynaa inuu ka baxo kana guuro inta aan jebintu aysan soo gaarin. Maamulka Warta Nabadda oo runtii waqti badan geliyey xaafaddan maanta aan joogno in dadka degan ay cadaalad helaanna waa u mahad celinaynaa sida ay waqtiga u geliyeen, khaasatan guddoomiye Zaynab.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey saldhig cusub oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay saldhigaasi iyo weliba waxyaabaha uu qabanayo ee airportka magaalada Beledweyne laga sameeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ku dhawaad barnaamijka sahanka. Waan islaamayaa warbaahinta qaranka, dhammaan wariyaasha ka howlgala iyo dhegeystayaashaba. Intaa kadib, maalinimadii shalay ahayd waxaan xarig ka soo jaray saldhig laga furay elboorka magaalada Beledweyne. Dabcan saad og tahay, elborada caalamka oo dhan waxay leeyihiin saldhigyo, kuwaasoo ammaanka elboorka dadka soo degaya kuwa ka duula lagu xaqiijiyo. Marka annagana waxay noo tahay horumar weyn in elboorka Beledweyne oo ka mid ah elboorada ugu waaweyn ee Hirshabeelle guud ahaan labada gobolba inuu maanta yeesho saldhig booliis oo stationkaasna dabcan dhaqdhaqaaqa amniga garoonka dadka soo galay, dadka ka baxayaba lagu xaqiijinayo. Marka guul weyn oo Hirshabelle usoo hoytay, gaar ahaan wasaaradda amniga.
Waa gartay. Marka garoon saldhigan ma dowladda Hirshabeelle hirgelisay mise meelo kale aad la kaashateen oo AMISOM iyo federaalka iyo kaalinta ay ka qaateen, haddii ay jirto cidaad kala kaashateen saldhigaas?
Saldhigan waxaan la kaashanay AMISOM, gaar ahaan qaybteeda booliska. Marka waxaa iska saaciiday AMISOM oo dhinaca iyo wasaaradda amniga Hirshabelle.
Waa gartay. Marka xaaladda amni ee magaalada Beledweyne marka laga yimaado garoonka diyuuradaha oo aad saldhig u samayseen, magaalada laftarkeeda magaalo weyn oo koraysay ahayd Beledweyne, hal saldhigaa ku yiilay ogaantay dhinaca galbeed saldhigyaa laga qalqaalinayay. Marka saldhigyada kororkoodu wuxuu muhiim u yahay amniga. Marka magaalada Beledweyne oo kale oo magaalo weyn ah laba saldhigaa ka howlgasha haddii u badato, qorshihiinu ma ku jiraa saldhigyo kale in la sameeyo oo si amniga maaragtay gacanta loogu qabto?
Waa maadsantahay. Saa sheegto waa sax. Magaalada waa magaalo aada usii koreyso, aadna u ballaaratay. Hadda waxaa ka shaqeeya magaalada gudaheeda laba saldhig: saldhiggii weynaayo oo magaalada awal ku yaalay iyo saldhig galbeedka laga furo, asaga shaqeeya muddo 3 bilood ama 4 bilood ku dhow. Saldhigaana waa saldhig kale oo saddexaad oo elboorka gudihiisa ku yaalo, dhaqdhaqaaqa elboorka iyo area elboorka qaabilsan. Waanu rajeynaynaa in maadaama magaalada ay sanadba sanadkii ka dambeeya sii kordhayso in saldhig kale ay hesho oo afraad oo dhanka Bunduweyn, insha Allah rajeynayna haduu Ilaah yiraahdo. Marka waa ammaanka si loo xaqiijiyo, insha Allah waan rajeynayna in saldhigyada kor u kacaan.
Wasiirkii amnigaa tahay, marka hadda saldhigyadaasi ciidamada ka howlgala wasaaraddaadii hoos yimaadaan, taliyaala dabcan ku jooga, warbixinada aad ka heshaahi kororka iyo haddii ay dhimeen dembiyada dhacaahi bal sidee bay yihiin, maxaase ugu badan?
Waa sax saa sheegtay. Horta warbixinada inta badan isbuuclaa lagu kala qaataa. Iyaga saldhig walba wuxuu soo report gareynaya taliyaha qaybta, taliyaha qaybta soo report gareynayo taliyaasha ugu sareeyo Hirshabelle, taliyaha guud iyo taliya ku-xigeenka. Kadib annaga iyo reportkana soo siiya wasaarad ahaan. Inta badanna waxyaabaha lasoo report gareeyo waa waxyaabaha ugu badan waa un cabasho dadka waxyaaba kala cabana ama wax isku haysto ama wax la kala qaatay, iyo sidoo kale waxyaabaha xatooyada yaryar oo dadka tuugada gacan aan hubaysnayn oo kale, iyo arrimaha la xiriira. Waa aad u yar tahay dadka tuhunka lagu soo khutaargelsado iyo dambe. Marka laakiin waxay ugu badan tahay waa un isqabqabsiga dadka Soomaaliyeed dhexdooda, ama dad wax isku haysta ha noqdaan ama dad famil ahaan soo dacwiya ha noqdaan.
Waa gartay. Dhinaca Shabeellada Dhexe haddii aan imaano, beryihii dambeeyey waxaa imaanayay falal ka dhan ah amniga oo kooxaha nabadda diiday ay mararka qaarkood si arbushaada usoo qaadayeen. Marka arrimahaasi magaalada inaanay u wanaagsanayn, waa magaalo caasimada oo Hirshabelle caasimad u ah, waa magaaladii dowladdu ay ku shaqaynaysay. Marka arrimahaas sow wasaaradda dhibaato kuma aha markaad eegto hawshii loo xil saaray?
Waa Horta walaalow, magaalada dhexdeeda iyo wax kama dhacaan, laakiin saa og tahay ciidanka amniga waxay inta badan sameeyeen roondooyin lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada. Marka roondooyinka waxay ka dhacaan magaalada banaankeeda, tuulooyinka hoostooda ayay gaartaa roondada, ilaa iyo mararka qaar magaalada magaalooyin kale u dhow sida Hayad Qalimow ilaa areas oo dhan waa la gaaraa. Marka taas ayay nimanka nabadiidka isku dayaan inay ay ku sameeyaan, laakiin ma jirto wax weerara magaalada lagu soo qaado. Marka ciidamadii ammaanka sugayay ee rondeynaya ayay qalqal amni ahaan ay ku sameeyaan arbushaad ah, taas ayay waaye. Marka ciidan socdo oo roondo ku jirana haddii la arbusho, maaha in ammaanka magaalada qalqal la geliyo.
Wararka aan helayna waxay sheegayaan mararka qaarkood fariisimo ciidan aan roondo ku jirinoo laakiin fariisin leh, sida tii ugu dambayso lambar una ka dhacday Jowhar barigiisa, inay weerar ku soo qaadeen fariisin ciidan. Soo arrintaasi ma jirto, wasiir?
Haddee meelaha lasoo weerarayo waa dabcan number una iyo meelaha hadda inta badan leeyahay waa lagu soo qaaday. Waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan, laakiin meelaha kontaroolada lasoo weeraro ama mararka qaar lasoo arbusho wax lagu soo tuurtuuray oo dad meel dheer kasoo tuuray ay ku sameeyaan waa baraha kontarool ee magaalada banaankooda kore ah.
Waa gartay, waa mahadsan tahay wasiir.
Aan u dhaweyn magaalada.
Waa gartay wasiir. Marka waxaa kaloo jirta dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu la kulmay saraakiisha AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka howlgala iyo Hirshabeelle iyo mas'uuliyiintooda sarsare intaba taliskooda uu la kulmay. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd sidii la isugu furi lahaa waddooyinkan kala xirxiran dadweynihii degmooyinka deganaa Hirshabeelle meelaha qaarkood aad u kala xiran yihiin, muddo dheer ay xirnaayeen. Arrimahaasi arrimo muhiima weeye. Ciidamadii qaranka ka howlgalaya AMISOM inay gacan ka geysata arrimahaas uu kala hadlay. Arrimahaas xaggee idin marayaan? Kulley wasiirka amnigaa tahay, wax xog weyn oo u haysaa.
Aad iyo aad waa maasanta. Horta waa warbixinadaas waa sax, madaxweynaha iyo saraakiisha ugu sareysa AMISOM waxay kaga hadleen sidii loo xaqiijin lahaa dhulkan shabaabka hadirtaa oo jidgooyooyinka badan uu ka sameysay iskugu furi lahaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga, ayaana intaas ka howlgalo, ayagana inay caawinaadii ay ka geystaan howlgal siman oo noqdo madaxweynaha kala hadlayay. Marka mar dhowna operationka bilaaban doona iyo hordhac u ahayd kulamadaas. Waan rajeynaynaa in la dedejiyo operationadaas ay soo hormaraan waqtiyada dhow, si deegaanadaas oo dhan oo hadda kala xixeen isku si shacabka iskugu kala gudbaan iyo maamulkaba. Marka waan rajeynaya insha Allah in ayagana waxay ahayd ay dabcan amarkaas madaxweynaha iyo hadalkaas oo la yeeshay ay qaataan. Ka wasaarad ahaanna annaga horaan u gudbinay warbixino badan oo horaan ka gudbinay, waana haystaan. Madaxweynaha waxa uu ka duulayaan waxay ahayd warbixinadeena hore. Marka insha Allah in ay qaataan oo wada shaqeyn dhabaa looga yeesho oo waxay ahayd amniga magaalooyinkaas iyo deegaanadaas isku furan, waan rajeynayna sida ugu dhaqsiya badan.
Wasiir, adoo aada u mahadsan, waktigaaga qaaligan aan kaaga mahad celinayo. Ugu dambeyntii, haddii aad jeclaan lahayd wax aan ku weydiinin oo amni ahaan inaad ka hadasho Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysaba.
Waa mahadsantahay walaal. Waayahan dambe waxaa aada u soo batay propagandada laga fidinayo ciidanka amniga guud ahaan meel walba ha noqoto baraha bulshada dadka isticmaala, maadaama baraha bulshada oo ka mid noqdo nolosha qof walbana uu wuxuu iska soo qorayo. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ee baraha bulshada wax ku soo qorto, dadka inaysan propagandada nimanka xag jirka ah aysan u fidinin, wax aysan ogeyn soo qorin. Ciidanka ammaanka inay garab istaagaan maahan inaysan propagandin. Marka taas ayaan u gudbi lahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa Hirshabeelle gaar ahaan iyo ciidamada amnigan. Waxaan aad iyo aad ugu rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan inay dhex marto. Shacabka hadduusan ciidanka ammaanka la shaqeynin, ciidanka amniga ma sugi karo. Ciidanka ammaankana haddaysan shacabka aysan u turinna, wada shaqeyn meeshaas kama jirti karto. Marka labadaba waxaan u dardaarmaa inay si dhow u wada shaqeeyaan si amniga oo kor ugu kaco. Waana mahadsan tahay fursaddan aada siisa tahay.
Daawadayaal, barnaamijka Sahanka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka, anigoo Leyla ayaa barnaamijka timinaya. Soo saaristan waxaa Ayuub Cabdiraxmaan, dhinaca farsamadana waxaa ah Najiib Xasan, iyadoo kaamiraduna waa Daadir Haaruun. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo intiina barnaamijka xiga dib u kulmi doono.